Caawa habeen kale oo farxadeed. Waxaa caawa halka inoogu dhammaaday dowlad dhiskii dowlad goboleedka Waqooyi Bari qaybtiisii koowaad. Aan is leeyahay 70% waa dhammaystirmay. Waxaa inoo hadhay aynu sugaynaa waxaa weeye baarlamaankii oo la soo xulo, guddoonkii oo la doorto iyo madaxweynihii oo aanu isleenahay muddo kooban oo ku soo bixi doonaa. Waxaynu ognahay dastuur waa heshiis bulsho. Dowladdii Puntland aynu ka midka ahayn, Allahu naxariistee ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, 7 sanuu joogay, ma samayn dastuur, axdi qarameed baa lagu dhaqmayay. Maxamed Cabdi Xaashi, Allahu naxariistee, 6 bilood buu joogay, waxba ma samayn. Allahu naxariistee Maxamuud Muuse Xirsi Cabde oo anuu xukuumaddiisii ka mid ahaa, 4 sanuu joogay, ma samayn. Cabdiraxmaan Faroole oo 2009kii madaxweyne ka noqday Puntland ayaa dhammaystiray 2010, oo isagana aan xukuumaddiisii ka mid ahaa. Waxaad garan kartaa 12 sannadood in dowladdii Puntland aanay dastuur lahayn ee ay ku dhaqmasay axdi qarameed. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Waqooyi Bari, xukuumaddiisii, baarlamaankiisii iyo shacabkaba inay 2 sano gudahood ku dhammaystireen wax kasta oo dowlad goboleed lahayd. Caawa waxaynu dhammaystirnay dastuurkii oo qodobkiisa 152 uu sheegayo dastuurka markay ergadu ansixiso, madaxweynuhuna seexo, ayuu hirgelaya, ayuu dhaqan gelaya. Caawa waxaa dhaqan galay dastuurkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo isku dhan. Khaatumada waa soo dhaafnay. Marka waxaynu sugaynaa dowlad Waqooyi Bari ah, baarlamaankeedii, xukuumaddeedii, hay-addeedii garsoorka baynu sugaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa wax khayr qabaa Ilaahay inuu ka dhaliyo. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo ka mid ah, inaanu caawa goobjoognahay, anigoo ka mid ah guddoonka aqalka sare oo u qaabilsan dastuurka federaalku uu siinayo inaanu stateka matelo iyo federaalismka, labadaa qodobaa dastuurka dowladda federaalka la siinaya, in annaga caawa goobjoog ka nahay, aniga iyo Senator Zaynab Tiimbiye iyo gabadh kaloo naga maqan oo aan u cudurdaarayo xanuunsan. Horta stateku saddexdaa senator buu leeyahay, iyagaana matela statekan. Xildhibaanada golaha shacabku ma matelaan, reeray matelaan. Waxaa layna ka rabaa state walba wuxuu leeyahay oo hadda jira 8 senator buu leeyahay. Banaadir waanu rabno in la mataaneeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyana matalaad ma leh. Waxaa la rabaa inaanu ka shaqayno inay iyana, leanna waad garanaysaa Soomaali si ay isu rixriixdee, waad garanaysaa si la isu rixriixee, weliba D5 ka wax badan senatarade, inaanu wax helno 8 senatar oo shanta maqale ay soo biiraanoo ay noqdaan dadka deegaanada degan dhammaantood ay matelaan. Sidaas baa stateka lagu matali karaa. Laakiin hadda Soola anaa matela, Sanaagna Senator Zaynab baa matesha, Caynna waxaa matesha gabadha la yidhaaho Senator Samiira oo naga maqan oo xanuunsan. Marka shan senator baa naga maqan, ogaada. Marka iskaashi kale oo siyaasadeed baynu u baahannahay. Taasi waa taas, intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan rajaynayaa in si hufan loo soo xulo xildhibaanada iyo baarlamaanka oo laguna dhaqsado. Waqti badan ma hayno.